Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka muuqaalka siyaasadda oo hadba aynu kaga hadalno arrimaha siyaasadda, gaar ahaan waxyaabaha taagan. Toddobaadkan waxaanu jeclaan lahayn inaynu kusoo qaadano arrimaha amniga iyo gaashaandhigga, gaar ahaan dadaalada dowladda Soomaaliya ay ka wado dhanka ciidamada iyo soo celinta xasiloonida amniga dalka Soomaaliya. Waxaana ugu dambeeyey in ciidamadii Imaaraadka dowladda Soomaaliya ay la wareegtay oo gacanta dowladda Soomaaliya la geliyey ayagay agabkooda, waxaana loogu magac daray ciidanka Daljir oo ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la soconay muddooyinkii ugu dambeeyey in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u guuray wasaaradda gaashaandhigga. Haddaba arrimahaas oo dhan maxay yihiin, maxay sal ku hayaan guuritaanka madaxweynaha wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba in dowladdu ciidamada ay awoodda saarto? Ma la gaaray guulihii amniga ee loo baahnaa markii dowladda Soomaaliya uu madaxweyne ka noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagu sheegay in amniga iyo weliba horumarka uu gacan weyn ka geysan doono? Barnaamijka waxaa marti igu ah ugala qaybgelaya laba ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka gacanteeda midig waxaa fadhiya xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, kusoo dhawo barnaamijka. Sidoo kale xildhibaan Cabdifitaax Qaasim ayaa dhanka gacanta bidix iga fadhiya oo barnaamijka ila gorfayn doonaan. Marka hore waxaan jeclaan lahaa in aan si guud u daahfurno barnaamijka inagoo ka hadlayno, xildhibaan Amiin, ma la gaaray ama ma la dhihi karaa dowladda Soomaaliya waxay samaysay guul muuqato dhanka amniga, siyaasadda iyo gaashaandhigga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan waan idin hambalyeynayaa barnaamijkan. Waxaan filayaa TV waa ku cusub yahay. Waa barnaamij aada iyo aada u fiican oo runtii muujinaya waxqabadka TV-ga soo kordhinaya. Idinka iyo wariyaasha iyo shaqaalaha dhammaan waan u mahad celinaynaa intii barnaamijkan isku daba riday. Haddii aan su-aashaada ugula gaalo, Soomaaliya wax badanaa u qabsoomay, amniga wax badanaa ugu qabsoomay, guud ahaan siyaasaddana wax badanaa ugu qabsoomay. Waxyaabaha u qabsoomay dhinaca amniga, waxaad la socotiin waddankan wuxuu ku jiray ama hadda uu ku jiraa dagaal ahli ah oo dadaan la garanayn oo qaablaabayaal ah oo jid iyo jahadiid ah oo muxuu ahaay ummaddii aan u kala aabiyeelaynin ayaa lala dagaalamaya. Dadka lala dagaalamayo ma aha dad muxuu ahaay giddigood ku sifooba dad ajaaniba oo markiiba dadka laga dhex qaban karo ma aha. Waxaa ku jira dad Soomaali ah oo cadowgaas ay iskaashadaan ee argixisada. Runtii sida loola tacaalay, anigu baarlamaankii horena waa ku jiray, kanna waa ku jiray, ayadoo madaxtooyada xabadda ay ka dhacaysana waa ogaa. Sida loola tacaalay waxay ahayd si cajiib ah oo aada u qurux badan, annagoo aan ognahay ciidankeenii, qarannimadeennii 20 iyo dhowr, 28 sano inay burbursaneed, 30 sano ku dhowaad, ummadda Soomaaliyeed ciidamadeeda ay kala tageen. Haddoo laisu soo celiyey oo ciidanka la dhisay, runtii dowladdii hore iyo dowladdanba aada iyo aad ay waxweyn ugu qabteen. Mar walbana waxaan aniga aaminsanahay waxaa weye dalkan ciidan la-aan inaasna ahaan karin. Waxa ugu habboon ee dalkan nabadgelyadiisa lagu sugi karaa inay tahay ciidan u dhashay deegaanka. Runtii madaxweynaha hadda, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, khayr Allah siiyo, runtii waad aragteen siduu biisigu ugu yahay oo aada xoogga u saaray ilaa xero ciidan uu ka dego, muxuu ahaaye wiilasheenna uu garoonshiidka kula saaxdo oo muxuu ahaaye garaamaha iyaga uu la cuno si uu u hubiyo xaaladda halka ay marayso iyo muxuu ahaaye iyo qaabka cusub ee ciidamada cusub ee Soomaaliya ay uusula jaan qaadayeen. Waayo ciidamadu tababaro kala duwan ayay dalal badan ka qabaan, inay ciidamadaas ay sii soomaaliyoobaana la rabaa. Ninka uu Turkiga tababaray iyo kan Imaaraadka tababaray iyo kii Etoobiya ay soo tababartay, dhammaan tababaradooda ayaa dib haddana loo sii mideeyo oo madaxweynuhu goobjoog ka yahay. Waxaa kale oo madaxweynuhu uu howlgeliyay oon ugu mahad celinayaa saraakiisha yareereed ee muxuu ahaay dagaaladan sokeeye akademiyada ka soo baxay, nooca dagaalka maanta jira lagu soo tababaray ayuu howlgeliyey. Waxaad arkaysaa wiil yar oo 20 iyo dhowr sano jiro Oo maanta ama urur hogaaminaya amaba guunto guuto abaanduule ka ah ama hoggaankii ciidanka oo ugu muhiimsanaa joogo ayaad arkaysaa. Marka waddankan sida u roon waa taa adduunyada waxaa waaye generation generation ba generation inuu isu dhiibayo, nin joogayo ma laha oo abadi siyaasadda ama xoogga aan qabna yeelanayo ma laha. Maanta waa in muxuu ahay dadka cusub la howlgeliyaa si loo helo Soomaali cusub. Aada u mahadsan.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim, maxay tahay sababta dowladdan ay muhiimadda u saareysa ama ahmiyadda marka hore ciidanka inay markaa dhisto oo ciidanka ay ugu carareyso?
Wallahi horta anoo u mahad celinayo Somali Cable iyo barnaamijkan muuqaalka siyaasadda oo ah barnaamij runtii ahmiyad gaar ah u leh ummadda Soomaaliyeed in loo ifiyo xaalka siyaasadeed iyo xaalka amni uu dalka marayo. Arrinta ciidamada dowladda maxay xoogga u saartaa? Horta dowlado fara badan ayaa soo jiray, kumeel gaar iyo dowlad federaal ah. Dowladdan waxaad moodaa in priority-ga ugu horeeyo ay tahay in amni la helo, dalkan amni loo helo, dalkan uu isku filnaansho helo, oo dalkan uu ka adkaado xuduudihiisa cir iyo dhul iyo bad uu ka adkaado. Madaxweynahana markuu isa soo sharxayay khudbadiisii murashaxnimada way ka mid ahayd in waxyaabaha ugu horeeyo uu rabo inuu yagleelo ama dib u haween uu ku sameeyo ama uu dib u soo celiyo sharaftii iyo haybaddii uu dalkan iyo dadkan lahaa. Si loo soo celiyo marka waxaa laabudda ah ama laga maarmaan ah in la helo ciidan adag hanan kara dhammaan xuduudahaasi aan soo sheegnay, ilaalin kara dowladnimada Soomaaliyeed. Talooyin fara badan aan madaxweynaha ula tagnay iyo xusuusin fara badan aan madaxweynaha waxa weeyaan ula tagnay, iyo madaxweynihii markii hore ay ka go'need inuu ciidankani gaaro heer isku filnaansho ah ayaa waxa weeyaan saansaanteedii iyo bilowgeeda waxa waa la taagan yahay oo faanoole fari kama qodna. Shalay iyo maantana kala sheekama, shalay xaalka aan taagnayn maanta ma taaganay, horaan u soconaa. Ujeedka marka ahmiyadda waxa weeyaan dhammaanteena loo baahan yahay inaan awoodda u wada saaran waxa weeyaan ilaalinta cirdiga iyo sharafta gabadha Soomaaliyeed oo meel kasta ku sugan. Waayo haddaadan ciidan lagaaga heebeysta aadan lahayn, cid ku ixtiraamayso ma jirto. Sidaa darteeda marka madaxweynaha waxaan talo ku siinay inaanu in badan mashquul fara badan gelinin arrimaha siyaasadda amniga ka hor. Xildhibaanadana waxa weeyaan talada ka dhexeysa waxa weeyaan marka ugu horeysa horta amni inaanu wada helno. Waa dareemi kartaa dowladda magaalada Muqdisho ay ka talin kartaa maanta haddii xaalad deg dega ay timaado meelaan caafimaad u aado ma aqaano, hadday xaalad deg dega carruurteeda ku timaado caafimaad meelaan u qaado ma aqaano, mar kastaba waxaan aadayaa dibaddaasaan aadaya. Si loo helo marka meel aniga carruurteedii ay wax ku bartaan caafimaadna ku helaan, waa in amnigan waxa weeyaan la suga. Amnigana lama sugi karo ayadoon ciidan waxa weeyaan la dhisin. Marka madaxweynaha waa ti aad aragteen inuu u guuray gaashaandhigga. Ujeedaha muhiimadda uu guurayna waxay ahayd shirkii Kampala ka dhacay muxuu ahaa bil laba bil ka hor ayaan filayaa ayaa laysku soo qaaday arrimahan ku saabsan AMISOM iyo AMISOM inay ka baxayso, ayadoona ognahay AMISOM annagoo umahad celinayno, haddana ciidankeeni waxa uu qaato oo xuquuq ah iyo AMISOM waxay qaadato waxa waaye waa kaaf iyo kala dheeri. 10 sanaan joognaa, maxaa iska bedelay AMISOM joogitaankeeda? Maxaa kusoo kordhay nabadda dalkan? Maxaa kusoo kordhay? Waxaan dhihi karaa wax saas u weyn kusoo kordhay ma lahan. Marka talada dadkii ahalka u ahaa ama dadkii lahaa iyo waddankan dadkii ownershipkii lahaa in loo soo celiyo ahmiyaddeeda sidaas ayay ahayd. Waxaana dhici jirtay madaxweynaha markuu xafiiskiisa fadhiyo, madaxtooyada uu dhex fadhiyo, in lagu wareeriyo kaaba qabiil hebelaa kuu fadhiyo, caalim hebelaa kuu fadhiyo, muxuu ahaa ganacsada hebelaa kuu fadhiyo, oo ciidankii iyo waxa ka dhex socda aan la ogeyn. Waxyaabaha la soo ogaaday intuu joogay wasaaradda gaashaandhig waxaa ka mid ah ciidan xuquuqdoodiina la dhiibo aanan gaarin, ciidan usoo dhaawacmay qarankan oo daryeelkoodii waxba aanan gaarin, waxa waaye oo la dayacay, ciidan oo muxuu ahaa aan haysanin waxa weeyaan kriteeriyadii ciidamada, ciidan magac iyo lambar leh aanan lahayn, tixraac kale aanan lahayn, oo madaxweynaha khudbadiisii ay ka mid ahayd. Marka markuu dhex joogo meesha waxa weeyaan waxyaabo badan ayaa runtii aan isdhihi karnaa way ka hagaageen, haddeerba way ka hagaageen, wayna ka hagaagi doonaan. Ujeedka ugu dambeeya la rabo in la gaarana waxay tahay in la helo ciidan adag hanan kara difaaca dalkan.
Xildhibaan Amiin, ciidanka militariga ah ee dowladda Soomaaliya markii horeba mushaarkoodu wuxuu ahaa allow sahla mura. Ciidankii Imaaraadka lacag siinayn way kusoo biireen.
Dowladda Soomaaliya halkee miisaaniyad iyo mushaar iyo zaanad uga keeni kartaa is leedahay ciidamadan gacanta loo sii geliyey Imaaraadku ay tababareen?
Aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaa jira wax la yidhaahdo isku tashi Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed way ka dharagsan yihiin inay ciidan la'aan ahaan karin, dalkan inaysan ciidan la'aan ahaan karin. Sidaa awgeed Soomaaliya ayadaa isku tashanayso. Waad la socoteen cashuurtii berigaa la bilaabay, tii muxuu ahaay caadigeeda la bilaabay, tii sales iibinta ayaa la bilaabay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida hadda aan arkayo siyaasadda ay ku shaqeyso wasaaradda maaliyadda in isku filnaansho Soomaali ay isku filnaato la gaari doono. Waayo askarigeenna awalba mushaar fiican ma qaadanaynin, wuxuu qaadanaya 100 iyo wax lamid ah iyo garaamihiisa. Intaas iyo in ka badanba waa loo heli karaa haddii ummadda Soomaaliyeed kuwa hantiilyaalka een ay jeebka gacanta geliyaan, sida hadda canshuurta iyo muxuu ahay dhaqaalaha soo xarooda loo xafiday oo musuq maasuq iyo corruptionka loo yareeyo. Waxaan aaminsanahay iska dhaaf ciidanka hadda joogo ama Imaaraad ha laga soo wareejiyo ama meel kale ha laga keenay, mid ka badan baan xafidaynaa. Ogow Soomaaliya for example sideetimaadkii ciidankeena 78 ilaa 77 ilaa sideetimaadka wuxuu ahaa 180,000 oo Soomaaliya mushaara laga bixinaya. Dal la caawinayo ma jirin, adduunya waxna siinaysa oo kale ma jirin, annaga canshuurteenna ayaa laga bixinaya. Waxaa la rabaa ciidamada joogo dowlad goboleedyada in canshuurta la aruuriyo, lagu quudiyo, biilalka xaaliskooda laga bixiyo, wax walba laga bixiyo. Kuwa Muqdisho jooga sidoo kale. Soomaaliya 18-ka gobol ciidamaa jooga. Ciidamadaas idinku waxaa ciidan u taqaaniin oo bes inta xerooyinkan ku xeraysan waa ciidan Soomaaliyeed. Ciidankaas Soomaaliyeed waxaa la rabaa canshuurta dalka in lagu biilo, taasaana muhiim ah. Askari dowlad shisheeye ay wax siisay askari kuuma noqonayo. Askarigu wuxuu askari ku noqdaa inuu khayraadka dalkiisa laga quudiyo, xaquuqdiisa laga siiyo, haddii uu jirrada laga daaweeyo ayuu askari ku noqdaa. Waxa aan u soconno iyo hiigsigeennana waxaa weeye taas waaye. Tan maanta madaxweynaheenna oo xerooyinka ciidamada u jiifo waa taa. Tan maanta wasaaradda muxuu ahaye maaliyadda ay canshuurta laga cabanayay ay dadka u saartay waa taa. Tan maanta aan ula wareegayno ciidamadeenna xerooyinka ku jira ee Imaaraadka ay ahaayeen waa taa. Marka isku tashi Soomaaliyeed ayaa socdo. Ifafaalahana anigu waxaan leeyahay saadaashu waa guud.
Cabdifataax, mis leedahay isku tashi Soomaaliyeed iyo lacag gacmehen laga aruuriyey dowladdu xilligan waa ku bixin kartaa mushaaraadka ciidanka kuwii hore iyo kuwii iminka lagu wareejiyo?
Caqabadaha horta Soomaalida sideedaba guud ahaan u taagan waxaa weeyaan, waxaad u muuqataa marka qaarkiisa waxay u muuqanaysaa dad hankoodii iyo qabkoodii uu jabay oo la baray oo keliya inay iyaga ku tirsanaadaan ummad kale, oo aanay noqon ummad ku fikirta inay iyada isku tiirsanaato, ummad ku fikirta inay iyadu wax dhisato, ummad waxa weeyaan la gaarsiiyey marxalad ah in aanay waxba socon karin haddii ajnabi uusan waxa waaye la socon karin oo ama uusan la soconin. Ciidankan hadda aan leenahay, maamaha Soomaaliya jira ama hadal murti ah oo dhahay biyo sacbadaada loogu dhargaa, biyo sacbadaada loogu dhargaa, macnaha waxa weeyaan qofka kale markuu wax ku siinaayo ujeeduu kuu siinayaa oo wax adduunka majaan oo laysku siimaa shardiyaa ku xiran. Shardigaasna waxa weeyaan waa wax maslaxadda dalkooda ama maslaxadda dadkooda u adeegaya maaha, maslaxadda dalkaada wax u adeegaya maahan. Marka ifafaalaha noo muuqda waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta inay diyaar u tahay inay canshuurihii bixiyaan, iyadoo weliba loo baahan yahay wacyigelin fara badan in waxa weeyaan la adeegsado, loo sheego waxa macnaha ay canshuurta macnaheedu tahay. Dowladdana ka baarlamaan ahaan aan ula xisaabtanno canshuurahaasi dalka laga aruurinayo, dadka laga aruurinayo, halka ay marayso inaan waxa weeyaan kula xisaabtanno. Laakiin 100% ani waxaan aaminsannahay in ciidankaasi isku filnaanshihiisa la gaari karo, mishaarkiisa iyo daryeelkiisa iyo caafimaadkiisa iyo waxa waaye lagu filnaan karo. Xataa ka xildhibaan ahaan annaga inaan mishaarkeena qayb ka mid ah ka tanaasulno hadday nagu soo gaarto ay danta baddo, waxa weeyaan diyaaraan u nahay. Miisaaniyaddii daraad la dhihi jiray 7 milyan oo dollara soo gashay iyo $5 milyan soo gashay iyo maanta hadday saddex bil $42.5 million ay soo gashay xukuumadda ay soo gashay, taasi macnaheeda waxaa weeyaan hore socdaa jiro. Man laa yamliku quuta laa yamliku qaraara. Cid aan quudkeeda waxa weeyaan hanan karin ma hanan karto go'aankeeda, ma hanan karto. Marka waa aaminsannahay inaan isku filnaasho runtii gaari karno. Caqabadda keliyana haysatayna waxay ahayd inaan aaminsannahay inaanan isku filnaasho gaari karin. Caqabaddii waa iska leexinay oo hadda waxaan leenahay isku filnaasho waa gaari karnaa, ciidankeenana waa ku filannahay.
Waata Amiin, marka laga hadlayo guddiga amniga baarlamaanka ku jirta, guddiga amniga baarlamaanka markaanu ka hadlayno, magaalada Muqdisho jidadka waxaa ooli jiray dhagaxaan lagu gooyey oo dadku qadyaan ay ka taagnaayeen, muddo sanad ka badan ayay yaaleen. Waa la qaaday oo magaalada bartankeeda waa laga qaaday, warshadaha la geeyey. Ma qorshe siyaasadda amniga qaabilsananba mise waa mar kale xiritaano magaalada qeybo ka mid la iska sii xiraa?
May, dhagxaanta waa soo yaraanayin. Meelaha qaar oo hambowla ah waa laga yaabaa inay ku sii dambeeyaan, laakiin magaaladan inta aan ka ognahay ka guddi ahaan ama aan wasaaradihii aan la xisaabtanka la lahayn ay noo sheegeen in ay muxuu ahay soo yaraanayaan dhagxaantii faraha badneed, waayo cadowgii waa laga reeyay. Waxyaabihii ay ku soo gaban jireen oo dhan waa meesha way ka baxeen. Marka dhagxaanta waa la qaadayaa, laakiin meelba meel baa ka daran. Waxaa laga yaabaa meesha hadda aad sheegayso warshadaha hore inay u ooli jirin, meesha la xeraya haddii aad aragtid dan baa loo xerayaa, amni sugidaa loo xerayaa. Intay xeraanayso wasaaraddii iyo muxuu ahay hay'adda amniga ee xirtay way ogyihiin. Markay danihii ay ka lahaayeen ay ka fushadaanna waa qaadayaan. Midna ogow, cadowga la raadinayo oo lala dagaalamayo waa dad annagoo kale ah, kalarkeenna leh, waa dad muxuu ahaay calooshooda shaqaystayaal lahoo dano kale iyo dalal kale u adeegayo oo aan kuu naxayn. Marka haddii aad aragtid meel la xiray ha la yaabin, haddii aad aragtid meel la furay ha la yaabin. Dalkan dagaal buu ku jiraa, qof walba inuu ogaadaa la rabaa. Dalkan dagaal buu ku jiraa. Dagaalka muxuu Xamarka lex ugu jiraa? Ma aha. Dagaalka baadiina wuu ka socdaa, beledka wuu ka socdaa. Cadowga waxay doonayeen ummadda maskaxda inay ka dilaan. Xamar waa maskaxdi, maskaxdaasay rabaan inay daamij gareeyaan. Sida hadda horumarka aan sheegayno oo aan ku tillaabsanay iyo isku filnaashada aan hiigsanayno oo aan u soconno iyo ififaalaha fiican oo noo muuqda siday nalkooda u damiyaan, cadowgu waxay taarget ka dhiganayaan magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho waa ku badan yahay jidxarkaas waa ku badan yahay, laakiin waa meelo muxuu ahay cadowga lagu tuhmayo in markaas lagu ugaarsado waayo. Marka waxaan jeclahay inay ka qaadmi doonto mar dhow. Haddana hadda waaba sii durgohaysaa. Marka dambe sidii hadba fiir biyaha beeraleyaa ahay, biyaha markii la daynayo oo lagu dayayo muxuu ahay beerta lagu daynayo, kanaal wax la yirahdaa biyaha wada, kanaalka marba qeybaa la xiraa, marba qeybaa la xiraa si beertaas biyaheeda si deganaanshaha ay u gaaraan. Marka waa kanaalkii oo kale. Hadda haddii shalayta ay Xamarweyne xareed, maanta waxay sii maraysaa warshadaha Xamarweyne. Waa laga furfuraa, waa laga qaaday alwaaxdii iyo muxuu ahay dhagxaanti, meel kalaa loo sii raraya oo amnigeeda uu ka liito. Marka waadna arkaysiin muxuu ahay horumarka ay ciidamadeena gaareen.
Laakiin Cabdisax, waxaan rabaa inaan ka hadalno, waa sax qaybo ka mid ah waddooyinkii waxaa dhow xiray. Madaxweynuhu tan iyo markii la soo magacaabay wuxuu dadaal ugu jiraa in dagaal la qaado, ciidankii la dhisaya, wax walba la sameynaya. Baarlamaanku amniga caqabad ma ku yihiin haddii markasta markii la rabo tallaabo in la qaado mooshin, isqabqabsi iyo buuq dhexdooda oo bilaabanayo?
Horta baarlamaanka ma dhihi karno caqabadu ku yahay. Wuxuusan ogayn baarlamaanka shaqadiisu waa cadda, shaqadiisu waa sharci dejin, shaqadiisu waa la xisaabtan xukuumadeed. Wixii xukuumaddaasi ka qaldanna inay u saxdo, wixii la saxi waayana hadda cidda sababta u leh inay meesha waxaa isaga tagto. Amnigana waxaa u xil saaran hay'ado, hay'adaha u xil saaran guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee federaalkan ka wada tirsannaha aniga iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Mar kastaan la xisaabtannaa oo wasiirkan wacnaa oo taliyayaasha ciidamada amniga gaar ahaan booliska iyo nabad sugiddan waxaa u wacnaa, la xisaabtannaa wax kastoo shacabkaasi waxa weeyaan, maadaama shacabkii annaga aan matalno oo representationkii annaga anna representative annaha annaga Inaan wixii shacabka taladoodii ah oo tala aruurin aan ku sameyno, inaan waxa weeyaan kula xisaabtanno. Marka waxyaabaha caqabadaha jiray ee hadda wadooyinkan ay u xirnaayeen ee dadkii la dhibaatoodeen waxaa ka mid ah waxay ku timid cadaadis oo shacabweynaha oo baarlamaankii waxbay usoo mariyeen. Baarlamaankana mar kastaba waxa weeyaan uu la xisaabtamayay hay-ada amniga, uu leeyahay waay aad u xirteen oo asbaab keena, oo qaraxyadiina way socdaan, oo waxa weeyaan wadooyinkiina way xireen, ummaddiina way dhiban yihiin. Marka wixii markaasi asbaab logica ay sheegaan hadda waa la qaadanaya. Hooyada mararka qaarkiisa waxaa laga yaabaa caruurteeda inay waxa weeyaan diidayso in cirbid la duro, waxaa laga yaabaa in daawo ama ay tiraa daawadaas waa qarar, haddana lagu khasban yahay inay daawo tahay in la qaato, in lagu khasban yahay. Marka hay-adaha amniga runtii dadaalkay wadaan, gaar ahaan gobolka Banaadir maamulka ama guud ahaan ciidamada amnigaba dadaalay wadaan, oo in uriidu ila alislaaxa ma istatactu. Maanta nin taliya inuu soo baxo wadda inuu iska xiro wax uu ka faa'iidayo aanay jirin, haddaanay ahayn in loo fikirayo in shacabkaasi la badbaadiyo maayo, dan kaloo waxaa weeyaan laga leeyahay aanay jirin. Daraad marka magaalada gudaheeda la xiray oo green zone ah ayaa la sameeyey oo Makal Mukarama iyo wadnaha la xiray. Maanta maxaa keenay in xagga loo wareejiyo? Ma la dhihi karaa khatartii ayaa la ogaaday waxa waye meelaha ay ka imaan jireen? Ma la isdhihi karaa? Marka waa arrimo qarsan aan loo baahnayn oo hay-ada amniga ay ka warhayaan oo aan loo baahnayn inaan sheegno. Cadowgana maalin kastaba hal nooc ma dhaqmaayo, maalin kastaba taktiig uu la imaanayo, taktiigii in lala bedelo waayo. Hay-adaha amniga xoogay haayaan, xoogaha ay haayaan ayay ka ambaqaadayaan oo maalin kastaba si irtijaali ah ama iska dhaqaaq waxa weeyaan kuma dhaqaaqaan. Marka arrinta kale ku saabsan mooshinka hadde waxa waaye asbaabaha loo keeno, ujeedaa loo keenaa. Nin ku dhegan mooshin waxa waaye kama keeno. Ujeedka loo keeno waxa weeyaan hooshiina loo igmadaa socon weysay. Hadday socon weysana, cid kastoo hooshaasi dowladnimada hortaagan, ama gole fulin ha noqoto ha ka mid ahaado, ama gole isla golaha shacabka waxa weye mas-uuliyiintooda ha ka mid noqoto, baarlamaanka waa hooshiisa. Marka caqabad taagan soo jeedin lagama keeni karo, motion lagama keeni karo. Macnaha waxa weeyaan xildhibaan ma tihid, sharciyadna kuma fadhidid, ama waxaad noqonaysaa qof meeshii waxa weeyaan aan wuxuu ku matala aanay jirin ama fikir aan la xambaarsan.
Waa tahay Amiin, ma qurux badneed madaxweynihii gaashaandhigga dhex degan in baarlamaankii uu kala jabo, laba gruub noqdee, lees qabsadee, madaxweynuhu gaashaandhig kasoo guuray, madaxtooye kusoo noqdee, madaxweynihii hawshii oo waday wixii dhan ay hakad galaan? Ma qurux badneed?
Waa mahadsan tahay. Waxaan filaa faham badan inaadna ka haysanin baarlamaan. Baarlamaan keena iyo kan caalamkaba waa isku mid. Baarlamaan isku fikir ma noqdo. Baarlamaan mar walba laba garab, saddex garab ayuu noqdaa. Fikirka waay, fikirkaa lagu kala aragti duwan yahay. Haddii baarlamaan isku hal ujeeddo ah, baarlamaanba looma baahnaatee. Kala aragti duwanaashadaas ayaa loogu baahday in ay is saxaan. Baarlamaanku ushiisa waa mooshinka. Hadduu hay-ad la xisaabtamaayo, wuxuu keenayaa mooshin, wasiirkaa laga wacayaa baarlamaanka, mooshinaa la yidhaahdaa. Haddii sharci la keenaayo oo la curinayo baarlamaanka dhexdiisa laga dhex curinayo, sharcigaas 10 xildhibaanaa keenaysa, mooshinaa la yidhaahdaa. Haddii madaxweyne oo xilkiisa gudan waayo, impeachment wax la yidhaahdaa jira. Haddii ra-iisul wasaare oo xilkiisa gudan waayo, mooshinaa laga keenaa. Guddoonka baarlamaanka oo hadda muxuu ahay aan dhaliilnay inuu muxuu ahay shaqada sida ay u socoto baarlamaanka, waxa laga keenay mooshinaa la yidhaahdaa. Moshinku waa shaqada baarlamaanka. Marka yaay idinku noqonin mooshinka wax wax burburiyo, mooshinka wax wax xun ah yee ha fahmina, ha u fahmina. Mooshin macnihiisa waxaa waaye habsamo u socodka baarlamaanka ayay ka mid tahay, shaqooyinka baarlamaanka oo wax ku saxay ka mid tahay.
Laakiin Amiin, marka mooshinka uu socdo, idinka qudhiina la xisaabtanka aada wadeen, qorshihii dowladda ee waday, wixii dhan waxay iskugu imaanayaan qolo isdifaacayso iyo qolo dagaalamayso, shaqooyin badan istaagaya soomaa. Marka mooshin noocan oo kale ah uu yimaado, ama guddoomiye baarlamaan laga keeno, ama ra-iisul wasaare laga keeno, ama madaxweyne laga keeno, shaqo badan istaagayso oo dalka iyo dadka muhiim waaye.
Wax istaagaya ma jiraan. Intii hadda ay mooshinkii oo 14-kii February baarlamaanka Soomaaliyeed guddiyadiisina waa shaqaynayeen. Waad maqlaysa guddiga joogtadaha shiri, guddiga saanyeelaha shiri, waad maqlayseen guddiyadiisi waa shiraayeen. Muxuu ahaay wasaaradihii dowladda qaarkood xildhibaanaha wasiirka ah way shaqaynayeen, wasiir shaqadiisa kasoo tegay ma jiro. Taliyaasha ciidamada shaqa lagama fadhiisan.
Dalkan waxaan rabnaa inuu gaaro ayadoo xataa wasiir aan la jirin wasaaradda inay shaqeyso, technocratkii oo shaqeeya, dadkii muxuu ahaay agaasimiyaalka ay shaqeeyaan, agaasimiyaha xadida ay shaqeeyaan. Dalkan dowlad ka jirana la rabaa inay istaagnaado. Wuxuu sababta dalkeena hal mar uu u dumay xakunka ayaa hal meel ahaa, madaxa sare bas ah. Hadda waxaan rabnaa waddanka haddii xataa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare uu jirin iyo baarlamaan inuu shaqeeyo. Hay-adaheen siday u dhisan yihiin waa sidaa, waxa sidaa u qaabeyna waa baarlamaanka Soomaaliya.
Maanta sax muddadii dowladdan madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda Xasan Cali Kheyre ay jirtay, maxaa wanaaga kuu muuqda ama horumar la sameeyey?
Wallahi horta waxa asaaska u ah dowladnimada horta waxaa weeyaan isha fasaadka ama corruptionka in la xiro, taasoo haddii ay dhacdo amni daro ayadaa sabab u ah, hadday dhacdo arbush siyaasadeed iyadaa sabab u ah, hadday dhacdo muxuu ahaa magaalada Muqdisho waxa ka baxsan oo laiska waxa weeyaan iloobo ayadaa sabab u ah. Marka waxa ugu horeeyo aan ku ammaanayno xukuumaddan waxay ka mid tahay in dhankii fasaadkii jiray awel waxa weeyaan ay waxa isla xisaabtan adag ka sameysay oo hay-adihii markaa waxa waaye u qaabilsanaa. Waxaa kaloo ay qabatay xukuumad yacni ayadoon sanadkii dhammaanin soo gudbisay miisaaniyadda, waxay la tahay xukuumaddii ugu horeysay inay tahay. Waxaa kaloo ka mid ah in ciidamadii iyo shaqaalihii dowladda xataa xaalad adag ayadoo lagu jiro oo motion waxyaabaha ay jiraan in xukuumaddii sideeda mishaaraadkii weliba 28-kii bishii iyo 29-ka bisha waxa waaye in xuquuqdii waxa waaye la qaadanayay. Waxaa kaloo ka mid ah in hawadii dalkan uu lahaa in dib loo soo celiyo. Waxaa kaloo ka mid ah hadeertaan Somali Airlines in waxa waaye hoosheedii lagu jiro in dib loo soo celinayo. Waxaa kaloo ka mid ah in shirar caalami ah maanta oo lacagtii dalkan Soomaaliya uu lahaa in kalsoonidii lagu soo celin lahaa hay-adihii caalamka markay arkeen nasaahada iyo shafaafiyada iyo muxuu ah hufnaanta xukuumaddan markay arkeen inay maanta garab ku siinayaan xukuumadda inay dib waxa ula soo laabato lacagtii, oo wasiirkii maaliyadda ayaa waxa weeyaan Harvard University waxa weeyaan wax ka bixiyey. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa weeyaan shacab iyo xukuumad wada socda. Xukuumadda la sheegayo ama dowladda la sheegayo in generally waa shacabka. Shacabka waxaa laga rabaa inay fikirkooda ka soo weeciyaan aaminaada shakhsiga, ay ku soo weeciyaan aaminaada danta guud iyo aaminaada public interestiga oo waxa naga wada dhexeeyo, inay aan aragno shacab xukuumaddii kula xisaabtamayo maxaa dhalinyaradii shaqo abuur loogu sameyn waaye, shacab kula xisaabtamayo maxaa faydhowrkii loo ilaalin waaye, shacab xukuumaddii kula xisaabtamayo maxaa muxuu ahaa waxbarashadii waxbarasho tayo leh loo keeni waaye, maxaa shacab kula xisaabtamayo xukuumadaha fargelinta ku haya maxay fargelin u sameeyaan. Shacab dantiisa ka doodaya aan ka doodaynin dan shakhsi iyo dan nin haddee dalkan aan wax dan ah ka lahayn oo ama hoola isaga u gaar ah ku badbaadsanayo, in laga gudbo shacabka inay xukuumadoodii waxa weeyaan garab istaagaan. Annagana ka baarlamaan ahaan hool waliba meesha asalka u ah waa baarlamaanka, oo waxyaabahan oo dhan waxaa dhalay waa baarlamaankii. Baarlamaankana ma ahan inuu waxa weeyaan xukuumaddii waxa weeyaan ka mid yahay, maahan, xukuumaddu la xisaabtamaya waana xaqiisa. Sidoo kale wixii ay qabatana wuu ku baraarujinayaa. Mana ahan shaqada baarlamaanka ee caadiga ee socoto ee aad aragtaan saddexda maalin ay fadhiista maaha, maalmaha kale sidoo kale guddiyadii ayaa shaqeeyo oo isla xisaabtankii ayaa socdo. Sidoo kale madaxda qaranka ayaa talo loo geeyaa oo qof kastoo xildhibaan ah asagoo ka ambaqaadayo waaqica mas-uuliyaddiisa responsibility shacabkan u hayo, qaladaad kasta ee xukuumadda ama dowladda guud ahaan waxa waaye ka jiro ama toosin wixii ah way ula wadaagaan, ra'iisul wasaare inay u tagaan, madaxweyne inay u tagaan, ay talooyinka u jeediyaan, madaxdan waxa waaye talooyinka ay qaataan. Marka waxaan dhihi karaa isbedelo waaweyn ayaa jiro. Hadeerna 2018-ka waxaan rajeynayaa in horumar waxa waaye la sameeyo. Waad aragta xataa dib u eegista dastuurka in xukuumaddii maanta ay leedahay miisaaniyaddii annaga baxsanayno. Waay tan iyo Carta loogu joogaa wax la yidhahdo dastuur ku meel gaar oo aan ognahay ummul mashaakil, mashaakilka hooyadooda inay tahay dastuurkii. Waa dal dowlad leh haddana dastuurkii waxa waaye qabyo ah oo aan dhamaystirnayn. Marka xukuumaddii maanta inay tiraahdo lacag Soomaali ah waa tii gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, kusimaha gudoomiyaha uu lahay
Gacanta lagu sameeyey.
dastuurkii waa la xaday, waxa xadayna waxa weeyaan dadkii maalgelinayay ayaa xaday. Marka waxaan u baahannahay dastuurkeenii inaan soo ceshano, dhaqaalo Soomaali iyo canshuur Soomaalina waxa waaye aan ku soo ceshano. Xukuumaddana arrinta iyadaan kaga fadhinaa oo ballan qaaday.
Inay waxa weeyaan arrintaas isu taagto. Marka waxqabadka xukuumadda runtii aad iyo aad ayuu u badan yahay.
Waa Amiin, dowladdu hadda waxay jirtaa sanad bilay ku darsatay. Ma isleedahay haddii dowladdan ay sii jirto sanadada soo socdo, ma kuu muuqdaan wax ififaalo ama rajo horumar ah?
Horta haddii ay sii jirtaa dhihina waa sii jiraysaa, ifaala ma ku muuqdaan len. Horta marka ugu horeyso waa ku raacsanayaa Cabdifataax, xildhibaan Cabdifataax. Waxyaabaha uu sheegay oo dhan waa waxyaabo muxuu ahaa jiro oo muuqdo. Waxaa hubaal ah waxa ugu weyne aniga aan maanta aan meel fagaare ah intaan tago aan ku ammaani karo oo number one ah qabkii Soomaalida oo la soo celiyay. Soomaaliya dalaska maamusho, bakti iyo qurun oo dhan ay iska yimaadiin, argagixisada ay iska dhex tuuran tahay, wax walbo lagu dhexdiisa lagu sameeyo, xataa dowladaha ka deriska ee lagu dhibaateeyo markaa kadib ay ahayd. Maanta qabkii Soomaaliya waa la soo celiyey. Waad ogeedeen Carabaha markay iskhilaafeen dalalkan Carabta, dhexdhexaadaan ka istaagnay annagoo weliba nala tahdiida qaarkayna oo dowladdeena la tahdiida oo laleeyahay what's happen, maxaa dan idin dantiin ma eegatiin oo nasoo raaca. Annaga qabka Soomaaliya ayaa muhiima in la soo celiyo. Dhaqaalo wuu imaan, laakiin damiirka dadnimada Soomaaliya oo aad ku taqaanay iyo qabkiisa Soomaaliya oo taqaanay in la soo celiyo ayaa dowladda wax walba ugu muhiimsan. Waa waxyaabaha aan ku ammaanayo. Maalinba meel baan soo joognay ilaa kasoo bilaab dowladdii Carte, markii dowladdii militariga inaga burburtay heer bay soo gaarsiisay. Tii muxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf madaxda uu ka ahaa Allah raxmo meel buu soo gaarsiiyey. Tii Sheekh Shariif oo kumeel gaarka ahayd meel bay soo gaarsiisay. Markii kumeel gaarka la baxay 2012-ka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hadda xilka ka degay meel buu soo gaarsiiyey. Tanna meeshii dib uguma ay noqonin, hore bay ugu socotay. Weliba waxay ku ammaanan tahay qabkii Soomaaliya soo celisay inay waxaan waa ogolahay, waxaan waa diida ay dhahdo. Waad arkayseen wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka wuxuu isku dayay in dowladdii hore ee tagtay uu ka been abuurto. Isla markiiba waa lasoo faqay, waa laga daba yimid. Maya maya la yiri, wax heshiis aad la gashay keenso, warqadihiid kula gashay. Waxaa weeye awal waxay yaqaaneen oo dadkaas la tusay waxay doonaan in looga dhabay, waxay doonaan oo iyaga ay yiraahdeen in looga dhabay.
Waata
Annaga ma ogolin Soomaaliya dhehaysa, ma rabna, mana ogolin. Waxaan dowladdana ugu hal adeegsaneyd oo ugu fiicneyd.
qaybihii u dambeeyay barnaamijka muuqaalka siyaasadda aynu soo gaarnay. Dowladda Soomaaliya way kala duwan tahay marka madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyihii baarlamaanku hadda idinka aad raadinaysaan oo loobinkiisa dadaalkiisa uu socdo. Madaxweynuhu qof lala tali karo oo tala qaadan karo oo waryeelaya maya?
Why not? Muxuu ahaan waaye? Ani shakhsiyan ayaan u tagay madaxweynaha runtii. Waxyaabaha aan weydiiyey waxaa ka mid ah ilaa intee in la eg ayaan ku tiirsanaan doonaa gacan shisheeye oo ay amnigeena sugayaan oo amnigaada ay sugayaan oo amniga guddoonka baarlamaanka iyo amniga xarunta baarlamaanka iyo xarumaha dowladda ay sugayaan. Mudan madaxweyne, haddii loo baahan yahay dalkan in hore loo sii wado, dalkan waxaa joogo dhalinyaro ayaa joogta, waayo gaab baa jira. Gaabka jira waxaa weeyaan janano oo hore usoo shaqeeyey oo khibrad leh iyo dhalinyaro oo waxa weeyaan qaarna ay soo tababarteen, qaarna raba inay ciidamadii ku biiraan oo aan isgaarsanin. Si laysku haleelsiiyo marka oo xikmaddii iyo xamaasadii dhalinyarada iyo xikmaddii odayaasha si laysu waafajiyo, ayaa madaxweynaha tale ah aan u geynay ciidankii soo tababartay in lagu biiriyo, weliba hogaanada waxa weeyaan kaalin mugleh laga siiyo, si ay markaasi berita usii diyaargaroobaan inay la wareegaan muxuu ahaa ciidamada iyo wax la midka ah. Madaxweynaha runtii arrintii waxa waaye wuu naga ogolaaday. Waxaad malaysaa markaad fiiriso ciidamada guud ahaan, ciidamada qalabka sida ee afarta ciidan ah, ciidamada ugu actifsan ee maanta magaaladan hoolaha ugu muhiimsan ka qabato waa NISA. Sirta ku qarsoon ma taqaanaan? Sirta ku qarsoon waxaa weeyaan dhalinyaraa u badan mas'uuliyiinteeda, dadka ka shaqeeyo ama ururada haysto ama hogaanada haysto ama mas'uuliyadda kor haystaba waxaa weeyaan waa dad dhalinyaro ah. Sidaa aawadeeda ayaa waxaan ka rabnaa in xooggii dalkana sidaa laga helo, Booliskiina sidaa laga helo, waayo booliska waxaan aragnaa dhalinyaro 4 sano soo baratay culumta muxuu ahaa booliska iyo qawaaniinteeda soo baratay. Haddaanan fursad la siinin, marka odaygaasna berita uu meesha ka baxay iyadoo geerida loo wada siman yahay, muxuu yeelanayaa? Marka talada kale madaxweynaha aan siinin waxay tahay waddankan in tixgelinta iyo habmaamuuska koowaad la siiyo ciidan iyo macalin, waayo waddan kastoo laga Liido ciidan oo aan wax xuquuq aanan lahayn iyo waddan kastoo aan macalin oo macalinka aanan qiimin, aanan darajeynin, inaanu horumar waxa weeyaan gaaraynin. Waa rajaynaynaa waana u taagannahay taladaas inuu qaato wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka, wasaaradda dhalinyarada iyo wasaaradda shaqada. Wasaaradaha aan u baahannahay in priority-ga miisaaniyadda laga siiyo haddii la rabo in amni la sugo. Amniga la sugaayana ujeedka ma ahan in qoryo la qaato la dagaalamo, waayo kan xagga jirana waa wiil naga lunsan oo Soomaali ah, kan halkan ka dagaalamayo xoogga dalka ama muxuu ahaa nabad sugidda ama boolis ka tirsanna waa wiil Soomaali ah. Waxaan rabnaa cadowga kaasi inuusan ku shaqaysanin aan soo badbaadin. Sideen ku badbaadin karnaa? Waa inaan fursad shaqo abuur u sameynaa, waa inaan waxbarasho fursad siinaa, waa inaan waxa caafimaad u ballan qaadnaa, waa inaan waxa weeyaan tusnaa dalkan waxa waye inuu isaga leeyahay. Si taa loo gaaro marka xukuumadda iyo madaxweynahaba oo Jamhuuriyadda oo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida uu yahay inaan waxa weeyaan u sheegno in dalkan badbaadadiisa ay ku xiran tahay in dhalinyarada wax laga siiyo.
Talooyinka waa qaataan, u fahmay, waa u geyn.
Absolutely, ha.
Amiin, guddiga baarlamaanka oo xubinaha ka tahay dhanka amniga, xukuumaddiina la xisaabtan badana la sameysaan golaheda wasiirada. Ra-iisul wasaaruhu qof lala tali kara ma yahay oo wixii loo sheegay qaadanayo oo mararka qaar idinka talageliya siyaasadda dalka?
Maba sii joogteen haddii aadan tala qaadanayn. Marka ra-iisul wasaare fiican, firfircoon, howlkar ah ee hadda dalka ra-iisul wasaare ka ah. Anigu waxaan is dhihi karaa ra-iisul wasaareyaal badan baa dalka soo maray, shakhsiyaalka ugu fiican oo kamid yahay. Isagii madaxweynihiisi waa is iqbaadsan yihiin, baarlamaankii asaga waa is iqbaadsan yihiin. Runtii aad baan ugu mahadcelinayaa in madaxweynuhu oo ra-iisul wasaare sidaas oo kale ah uu noo soo xulo. Waxaa hubaal ah dowladihii hore ra-iisul wasaareyaal badan oo ayagii madaxweynahooda ay kala cararayeen aan soo maray inayna ahaan doonin kuwa hadda sida aan ku aragnay shaqadooda. Waxaana aaminsanahay ra-iisul wasaaraha nin aad iyo aad howlkar u ah inuu yahay.
Halal su'aal idin weydiinaya oo kaftana. Absaax xildhibaane, waxaa tahay xildhibaan aad u taageersan dowladda, gaar ahaan madaxweynaha. Maxaa ku taageertay madaxweynaha?
Madaxweynaha ma taageersanay, dowladnimadaan taageersannahay iyo siduu dowladnimada waxa weeyaan u wado. Waxa ugu horeeya madaxweynaha aan ku taageersannahay waxa weeyaan runtii waa dalkan asbaabaha loo baahan yahay in dalkan dib loogu soo celiyo amnigiisa iyo muxuu ahaa xasiloonidiisa siyaasadeed. Waxaa ka mid ah inuu qofka nabadoon yahay. Madaxweynaha waa nabadoon, madaxweynaha waa nabadoon. Sanad iyo bar hadda uu jiray madaxweynaha tallaabooyin fara badan, xataa mas-uuliyiinta guddoonka baarlamaanka ayuu iyo aqalka sare guddoonkooda ayuu waxa weeyaan ka dhex waday. Waa waxyaabo xaqaa'iq aan la sheegin. Waa nabadoon aan nabadoonnimadiisa waxa waaye loo qirin runtii uu ka dhex waday waxa weeyaan dib u heshiisiin arrimo fara badan waxa weeyaan isku qabteen guddoonka baarlamaanka iyo golihii wasiirada ama xukuumadda ayuu in badan waxa weeye arrintooda waxa weeye ku dhex jiray. Waxaa kaloo laba ah, madaxweynaha waa nin ay ka go'an tahay in qabkii dalkan uu lahaa iyo haybadii dalkan uu lahaa inuu waxa weeyaan soo celiyo. Go'aanada uu qaadanayana ee masiiriga ahna waa go'aano runtii u adeegayo soomaalinimada. Hadduu madaxweyne yahay madaxweyne aan danta dalkan aan aaminsaneen, runtii waxa weeyaan annagana waxa waaye nooma joogi lahayn oo mar kale aan waxa weeyaan iska saari lahayn. Madaxweynaha waa madaxweyne aaminsan mu'asasaadka, mu'asasaatiyada ama institutionka in la ilaaliyo, oo hadda markii baarlamaankii uu waxa weeyaan dhexdiisii ay ka dhalatay oo ku qanacsanaan lahaan guddoonkoodii ay motion waxa weeyaan ka keeneen, madaxweynaha ma soo faragelinin ilaa markii dambe oo waxa weeyaan xaalad dambe ay gaartay oo iyagii dadkii waxa weeye markaa guddoonkii howsha waday uu codsaday in la soo fargeliyo. Madaxweynaha si nabadoonnimo u soo fargeliyo, si nabadoonnimona waxa waaye arrintii ku dhameeyey oo buuqii siyaasadeed ku dhameeyey. Isaga deganaanshihiisa hadduusan ahaan lahayn, xaalada fara badan runtii dalkan haawiye ku ridi lahaa ayaa soo bixi lahaa. Marka aniga Farmaajo ama Khayre as individualist waxa waaye uma aaminsanay. Waxaan aaminsannahay shakhsi ka mid ah ashkhaasta Soomaaliga oo maanta qarankaas wax u qabtay, beritan waxa waan ka tegi karo.
Waa tahay, waa tahay. Amiin, xildhibaan Amiin Jeesow, waxaa lagugu tiriyaa xildhibaanada Galaangalka fiican ku dhexle baarlamaanka dhexdiisa muddo mucaarada ahayd, dad fara badan waxay isweydiinayaan Aamin Jeesow xilligan maxaa muxaafid ka dhigay oo inuu dowladda taageero oo positive u noqdo, maxaa keenay?
Horta marka ugu horeysa muxaafadka iyo mucaaradka labadaba waa wax is saxa. Haddii muxaafadka uusan haysanin mucaaradka soo horjeeda, muxaafidnimadiisa naf male. Haddii mucaaradka uusan haysanin qof muxaafad oo yac iska leh uusan haysaninne, isagana qaldaadkiisii muxuu ahay lagama faa'iidaysanayo. Mucaaradka waxaa la rabaa markii ay wax qaldan arkaan inay ka faa'iidaystaan oo sheegaan oo ay yidhaahdaan annaga haddii aan ahaan lahayn waxaas waa sixi lahayn.
Maxaa kuu muuqda adiga? Muxaafid kaa dhigay?
Muxaafadkana waxaa la rabaa in qofkaas waxa uu dhaliilayo isla markiiba boogtaas uu dhayo ayaa la rabaa. Aniga markii hore mafaktii hore markii xukuumadda la ansixinayay waa diidanay. Sababta aan u diidanay dhowr shay oo muhiim ah ayaa aan arkayay. Arrintii haddii hadda waa iska dhammaatay. Dalka kan waa dal saqiir ah, waa dal horu socodkiisa oo muxuu ahaay muhiim u yahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Haddii hadda aan taageeriyo niri war haloo hore ha loo socdo, haddii aan dib loo laaban. Sababtoo aanay markii aan diidanaay muxuu ahaay in la ansixiyo aan diidanaay, waa liiga codbadiyay waana ku qancay. Qofka waxaa la rabaa haddii laga codbadiyo inuusan qanco. Dimuqraadiyadda dhabta ah ayaa taas ah. Waxaan jeclahay waxaa weeye oo aan dowladdan ku taageerayo, waxaan rabaa 2020-ka in dalkan la gaarsiiyo in shacabka Soomaaliyeed xorriyaddooda waxay ku dooran karaan.
Su'aasha ugu dambe,
Haddii la gaarsiin waayo anoo u arka guuldarre, haddana tii hadda wax dhaamo in la gaarsiiyo.
su'aasha ugu dambe idin qaybinayo waxay tahay oo aan jeclahay labadiinaba iga jawaabtaan. Siyaasadda Soomaaliya muuqaal ahaan waxaa la bartay qofku markuu xil haayo inuu ammaantamo, si wanaagsan u hadlo, ama uu markaa dowladda taageero si indho la'aan ah. Isla xilkaas markii laga qaadane qofkii shalay wanaagga iyo ammaanta shakhsiyaadka weliba uu ammaanay inuu caayo aflaga hadeeyo. Marka muuqaalka noocaas oo kale ah maxaa siyaasadda Soomaaliya aabihii hooyo uga dhigay?
Aad baad u mahadsan tahay Cabdifataaxna. Hadda xil aan xildhibaan ka ahayn oo dheeri ah oo wasiirnimo ma hayo, anigana ma hay. Xildhibaanada baarlamaankaas kuraastooda baarlamaanka ku fadhiyaan nahay, dowladihii soo marina aniga hadda xilka ma qaban. Waana maanta waxaan leeyahay go ahead, hore ha loo socdo ayaan leeyahay. Marka waxaa fiicneed su-aasha sidaas ah inaad weydiiso kuwa dowladda dhaliilsan, inay iyaga aad weydiisadaa fiicneed.
Hayaad sax.
Runtii horta ana hal
Isbeddelka daqsiga ah oo keeni kara in maantana aad tahay positive, berrina aad negative tahay, dadka ay yihiin dowladda ay tahay.
fahamka dowladnimada waxa weeyaan naga qaldan, ama inta nooca aaminsan fahamka dowladnimada qaldan. Fahamka dowladnimada waxa weeyaan wax kastoo danta shacabka ku jirto in la ilaaliyo, wax kastoo danta shacabka aan ku jirin in laga hor yimaado. Mucaarad iyo muxaafad xataa waxaa jiro waxyaabo qaar aan loo baahan yahay inaan isku ra'yi ka noqono, wayna dhacdaa sometimes. DP World arrinteedii dadka qaarkooda shakhsiya u tiiriyaan, haddii hebel uusan ahaan lahayn lama ansixin lahayn. Dadkaasi waxay ku dheelayaan damiirka shacabka iyo damiirka xildhibaanada ay ku dheelayaan. Dadka u codeeyey waa damiirka nool ee xildhibaanada. Waxa weeyaan mucaarad iyo muxaafad waxyaabana kulmiyaa jiro, waxyaaba aan ku kala aragtidana tabiicat alxayaa waa nolosha dabeecaddeeda weeyaan. Marka cidda aaminsan maalintuu kursi ku fadhiyo nuqsaan xagga garaadka hayo, nuqsaan xagga aqoonta dowladnimada hayso, nuqsaan xagga isku kalsoonaanshada hayso, nuqsaan xagga aqoonta iyo waxbarashada hayso, qofku waa in isku kalsoonaada. Aniga waxaan hubaa maanta 80% dad la mid ah inaan waxa weeyaan kaga aqoon roonnahay oo maanta xil hayo. Wax mushkilaan uma arko. Hal mida iyo dadiiladeeda tahay gabar kastoo Soomaaliyeed, hooyo kastoo Soomaaliyeed, wiil kastoo Soomaaliyeed, aabo kastoo Soomaaliyeed inuu ahaado mid lagu ixtiraamo dhammaan dunida meel alle meel uu kaga sugan yahay, ayadoo la og yahay dowlad adag waxa weeyaan inay ka dambeyso. Kuwa aniga aan matala ee maanta xataa haddii shuban biyood uu ku dhaco oo aan hay-ad u tago ama wasaaradda caafimaadka aan u tago, xataa daawadii ay ogolaato aanan u geyn karin, inay ku noolaadaan si dadnimo ah, inay waxa weeyaan u noolaadaan. Himilada aan leeyahay waxa weeyaan waa taas. Himilada aan leeyahay waxa weeyaan ma ahan inaan Kursi ku fadhiiso, kursigan shalayna kuma fadhina, beritana kuma fadhinayo oo xildhibaanimada haddana gole fulin maba haayaba.
Aada mahadsan tahay. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka muuqaalka siyaasadda. Waxaan malaayiin jeer u mahad celinayaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo barnaamijka igala qayb galay, iyo weliba sidoo kale xildhibaan Cabdifataax. Waxaan leeyahay ku mahadsantihiin sidii barnaamijka aad igala qayb gasheen. Inta barnaamij midkaan lamid ah aynu kulmayno, isku duwaha barnaamijka Abdicays Cabdullaahi Rayil oo idin leh sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.